Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Halkani waa Xog 360 oo aad allaaba iminkan oo kale aad ka daawataan. Maantana barnaamijkeena waxaynu ku haynaa Iiraan oo Imaaraadka Carabta ku weerartay shankalaab inta ay weerartay Israa'il. Maxay tahay sababta ay Iiraan arrintaasi ay ka doonayso? Iiraan ayaa waxaa la leeyahay weerarkeedii ugu badnaa tan iyo dagaalkii markuu bilaado waxa ay weerartay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taa oo ka dhigan in halkii weerar ay Iiraan ay ku qaatahay Israa'iil inay ugu bedelayso Imaaraadka Carabta in ka badan shan laab, oo halkii diyaaradood oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ay ku weerartahay Israa'iil, bedelkeedana Imaaraadku ay ku weerarayso 21 diyaaradood ee aan duuliyo lahayn. Maxay tahay sababtaasi? Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa saldhigga ugu weyn oo uu Maraykanka uu lahaa, welina laga soo qorsheeyey in Iiraan laga weeraro halkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu horboodayay heshiisyadii horay uu Maraykanka iyo Israa'iil ay uga geysteen Bariga Dhexe, heshiisyadaasi oo ugu caansanaa heshiiskii Abraham Accord oo Imaaraadku qayb lixaadle uu ka ahaa. Heshiiskaas ayaana sabab u ah ayaa la leeyahay Iiraan inay Imaaraadka ay duqayso. Heshiiskaasna waxa uu ahaa mid caqabad ku ah Bariga Dhexe iyo Iiraanba. Bariga Dhexena maanta ayuu caqabadaasi uu wajahayaa ayaa la leeyahayba. Cawaaqibta ka dhalan karta arrintani maxay tahay ayaa dadka qaar ay isweydiinayaan, oo Iiraan ma waxay u keeni doontaa sumcad xumo ay ka heli doonto dalalkan Khaliijka, maadaama Iiraan ay ku jirto xeendaabka muslimnimada ee Islaamka, dalalkana ay yihiin hogaankii Islaamka? Haddana Iiraan waxba ma aysan reebanin ayaa la leeyahay, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in ay jirto gacan saddexaad oo weerarka qayb ku ah, sida aan hore uu soo sheegnayba muuqaalkeeni hore, oo waxaa jira duqeymo fara badan oo loo geysta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka, taasoo Iiraan ay iska diiday eena iska riixday. Haddaynu guda galno dhanka iyo gudaha Iiraan, ciidamada Maraykanka iyo Israa'il ayaa xalay waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa ay ka geysteen gudaha magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan ee dalkaasi Iiraan, iyadoo ay halkaasi ay ku duqeeyeen guryo dad shacab ah ay deganaayeen. Ciidamada gurmadka degdega ah ee Iiraan ayaa waxa ay wadaan in ay soo saarayaan dadyoogii ay ku burbureen dhismayaasha, iyadoo ciidanka Maraykanka iyo Israa'iilna ay duqeynayaan guryaha dadka shacabka ah, aynan waxba aysan u turaynin, iyadoo uu Maraykanku uu sheegi jiray inuu yahay cidda ilaalisa xuquuqda bini'aadamka, balse taasi beddelkeeda ayaa halkani ka muuqato, oo waxaa la duqeynayaa guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo caruur iyo habeenba. Waxaana muuqata in dhimashada ay maarba markii ka dambayso ay sii siyaadayso gudaha Iiraan. Sidoo kale waxaa intaasi dheer Xisbullah oo iyana ku hanjabtay in dhulka ku hareereysan Lubnaan gebigiisba ay isaga guuraan Israa'iiliyiinta, halkaasna ay u aqoonsatay aag dagaal. Xisbullah ayaa markaani soo laba kacleynayso oo awooddeedii dib u soo celinayso muddo oo awooddeedii ay ka maqneyd dagaalka, welina la wiiqay oo la burburinayay kadib markii sanada hore loo dilay hoggaankeedii ugu sareeyey Xasan Nasrallah. Xisbullah ayaa u muuqatay mid burburtay oo aan saameyn lahayn, balse saameynteedii ayay markaani soo celisay, waxayna markan duqaymo aan kala joogsi lahayn iyana ay ku haysaa xuduudaha ay la leedahay Israa'il ee dhanka Lubnaan iyo Daanta Galbeed ee Israa'iilshu xoogga ay ku haysato. Xisbullah ayaa markaan waxa ay wadaa weeraro jidgal ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna taangiyada Israa'il ee Mirkaafahaba gubaysay. Waa dhankaa iyo Xamaase. Xamaas iyana dagaalku weli waa ay ka aamusan tahay oo si rasmi ah ma aysan u soo biirin. Tani maxay ka dhigan tahay? In ururadii ay Iiraan taageeraysay ay weli ka aamusnaadaan dagaalka, ayna si rasmi ah u soo gelin. Keliya waxaa hadda dagaalka ku soo biiray xisbigan lagu magacaabo Xisbullah oo ka dagaalama dhankan iyo Lubnaan. Sababta uu dagaalka usoo galana ay tahay in Israa'iil ay wado dagaalo ama duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ku beegsanayso saldhigyada Xisbullah ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Lubnaan. Dowladda macmalka ah ee Lubnaan ayaa iyana wax rasmi ah aan ka soo saarin duqaymaha dalkeeda loo geysanaya, iyadoo dad fara badan oo shacab ah lagu xasuuqay gudaha dalkaasi Lubnaan.
Duqeymaha ee Israel iyo Maraykanka ka fulinayaan Lubnaan ayaa iyana kala joogsi lahayn, waxaana marba markii ka dambeysa isa soo taraya wararka ka imaanaya, iyadoo ay gaarayso boqolaal qof oo shacab ah dhimashada iyo intaasi in ka badan oo dhaawac ah oo la dhigay isbitaalada. Sidoo kale gudaha Israel iyana waxaa ku hoobanaya duqeymo oo ay Iiraan ay ka geysanayso, iyadoo goobaha caafimaadka laga daadgureeyey in ka badan 1600 oo muwaadiniin Israa'iiliyiin ah oo halkaasi caafimaad ahaan ugu jiray, loona daadgureeyey goobaha dhulka hoostiisa ah, kadib markaa Iiraan ay ku dhawaaqday in isbitaallo fara badan ay diyaarsadaan gumaystaha Israa'il, sababo la xiriirta Israa'il inay iyana ay duqeysay goobo caafimaad oo ku yaalla dhanka iyo Iiraan. Israa'il markan waxa ay dadkeeda u daadgureynaysaa goobaha dhulka hoostiisa ah si ay uga badbaadaan gantaalaha kaga imaanaya Iiraan iyo Xisbullah oo wada jira. Haddayna ugu gudubna dhanka iyo Khaliijka, Sacuudi Carabiya waxaa ku hoobanaya gantaalada ka imaanaya dhanka iyo Iiraan, iyadoo welina ay jiri karaan gantaalo kaleeto oo ku dhex qaris ah oo ay Israa'il iyo Maraykanka ay ku soo tuurayaan. Iminkan aynu barnaamijkan aynu tabinayno, waxaa jirta in Sacuudiga ay ku socdaan gantaalo aan kala joogsi lahayn oo kaga imaanaya Iiraan, gantaaladaasi oo ku dhacaya saldhigyadii oo Maraykanka ku lahaa dalkaasi. Waxaana muuqata in Sacuudigu uu nidaamyadiisii difaaca aysan waxba tarin iyo dhammaan Khaliijkaba. Maraykanka ayaa dalalkani waxa uu ku qalabeeyey nidaamyo difaac, sida uu sheegay, kuwaas oo ka hortegi kara wax walba oo ay Iiraan kusoo tuurto. Balse nidaamyadii difaaca uu Maraykanka sheegay gebigoodba waxa ay naqdeen beeniraad male. Haddiina u gudubno dhanka iyo Jaynaha, Jaynaha iyo Maraykanka ayaa waxa ay leeyihiinba waxaa dhex mari doona heshiis kooban bishan nagu soo foota leh ee Abril, iyadoo heshiiskaasi qeybo hordhaca ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee labadaasi dal. Maraykanka ayaa doonaya inuu China kala hadlo heshiis uu la gelayo dalkaasi Jaynaha si uu shidaalka uga iibsado Maraykanka, uuna u joojiyo ka iibsiga shidaalka Iiraan iyo Ruushka. Jaynaha ayaa ah suuq furan oo aad u weyn oo dunida oo dhan ah. Jaynaha ayaa waxa uu iibsadaa shidaalka Ruushka iyo Iiraan. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu Ruushka iyo Iiraanba si wada jira cunaqabeeteen uu u saaro, isagoo taa beddelkeeda Jaynaha markaa ka codsanaya inuu dhanka iyo Maraykanka ka iibsado shidaalka. Maraykankana shidaalka uu haysto waa shidaalkii Venezuela oo uu xoogga kula wareegay, ee shidaalkiisa qaaska ah ma aha midka uu doonayo inuu iibiyo. Halkaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkeena duurnimo. Wararka kale ee kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, subscribe inoo saar, xisaabtaadana usii share garay. Mahadsanid yaale.